Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka kan degmada Ceerigaabo, cuqaal, waayeel, mas-uuliyiinta biyaha, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan.
Ama galabta u joognaa soo dhoweyntii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay guud ahaan kusoo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaana degmadii Ceergaabo.
Waxaan si ballaaran u soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan waftida ballaaran ee soo dhoweysay iyo bulshaweynta reer Ceergaabo. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir, ku soo dhowow gobolka. Waxaanu soo marnay oo gobolka ka soo bilownay afaafka ugu horeeya, waxaan soo marnay Gar Adag, Ceel Afweyn, intaasoo dhan wasiir oo lagugu soo dhoweeyey. Magaala madaxda gobolka Sanaagna ku soo dhowow.
Innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna inaynu soo dhoweyno wasiirkeenna, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed oo ku magac dheer Cali Mareexaan. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii, dalkaagii. Aad baa laguu sugayey, aadna waa laguu soo dhoweeyey. Sidaa darteed waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Wixii kale arrina waa inoo hadhow. Waa salaamantiin.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo dhoweynta Cali Xasan Maxamed Mareexaan. Waxa weeye aad baanu kuu soo dhoweynaa wasiir. Waxaanu intii aad halkaa fuushana haraadkii gobolka iyo ma Somalilandba waa la waayey. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaana weeye nin baa yidhi nin wareedha inankaasu siduu reerka xilkiisa u qabtay dhiil dhiban ma qaban, dhiil dhiman ma qaban. Oday baa yidhi annagu intaad xilkaa qabatay dhiil dhiman ma qaban oo xagga biyo ah. Somaliland oo dhiman ha ogaato, Alla xilka ha kugu adkeeyo. Waxaanuna ku leenahay dee waxaad u socotaana waa khayraadka dalka. Kollay ilgacal ku eeg meelahana biyaa dhul badan baa oomane, wax yaqaanse wax looma sheego. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa male. Wasiirkii jira Allah kaa dhigo adiyo waftigaagaba.
Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, Cali Maxamed Xasan, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow. Wasiirro horena waa nala joogeen, iyagu hadda waa mudday nala joogeenoo waa reer Ceergaabo. Adaanu ku soo dhoweynaynaa wasiir. Waxaana kuu bixiyey had iyo jeer waxaan daawadaa wasiirku isagoo wax dhagax dhigaya oo wasiir waa wasaaradda maalin kasta arko iyadoo meel dhagax dhigaysa. Wasiir Guuleed haa ha dhammaystire. Waxaan leeyahay waxaad noo sii doona waa kaa guddoomaynaa, wixii aan u baahannahayna waa kuu sheegan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Noo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno munaasabaddan sharafta leh aynu ku soo dhoweynayno wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halka wasiirka biyaha Cali Mareexaan. Runtii wasiirka waa wasiirka qarniga, waxaynu u bixinaynaa wasiirka qarniga xaqiiqiyan. Kaasina waa magac kale. Runtii marka la eego intaa waxa weeye wuxuu dhagax dhigayaa, wuxuu furayaa riigag kala duwan 24-ka saacadood. Meel walba waxaanu ku aragnaa isagoo oo riigaga aada u dhagax dhigaya. Halka iyagana laftiga iyaga waa soo gaadhsiiyey oo Ceergaabo way soo gaadheen, laakiin waxaanu doonaynaa wasiir inaad intaa nooga badiso. Ku aragnay oo kuma arag ku odhan mayno, ku aragnay, laakiin intaa inaad noogu badiso, waayo Ceergaabo, gobol Sanaag, waa gobolka ugu ballaadhan gobollada. Waxaanu doonaynaa bal xagga iyagan inaad aada u soo eegto, adoo horena noo soo eegay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali baynu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaa timi magaaladaadii. Waxqabadkaaga waxay la tahay wixii tafaasiira hadhowtaynu warrami doonnaa iyo wixii baahiyaada hadhowaynu sheegi doonnaa. Halka waxba isku weydiisan mayno, laakiinse way isku kuugu mahadnaqaynaa imaatinkaaga iyo kuurgalkaaga aad timi. Laakiinse wixii warbixina ah iyo wixii barnaamij ah maamulkuna waa kuu soo gudbin doonaa, waayeel ahaanna waa kuugu soo gudbin doonaa.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka khayraadka biyaha Cali Mareexaan. Anigu Cali baan keligii soo dhoweeyey.
Wasiiradii dalka yimid in adeerkay baa ku jiray, kama hortegin. Waxaana naga hortegay oo Cali u soo dhoweynayaa. Cali waa nin firfircoon runtii, oo ku firfircoon howlqabadkiisa wasiirnimada, howlqabadna hawl badan uu furay. Bahda biyahana waanu ka tirsannahay. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa wasiir, waadna mahadsantahay imaatinkaaga gobolka Sanaag.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha, Wasiir Cali Xasan Maxamed. Wasiirka dee sidaa loo sheegay, rag badan oo aan meelahan iman jirin baa maanta u yimi, oo aana wasiirkii ugu soo dhoweynta weynaa ee gobolka Sanaag. Waxaa loo soo dhoweynayaana waa waxqabadka uu qabtay. In badan TV-yada waxaanu ka daawanay wasiirka oo meel biyo riig ka furaya, meel dhaam ka furaya. Marka wasiir haraad tire waxaanu leenahay soo dhowow wasiir, gobolka ku soo dhowow, degmada Ceerigaabo ku soo dhowow. Kole wixii aad sididna ma madhnide, waad insha Allah waa markaad degtid ubaad noo sheegi doontaa.
Khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, arrinta lagu soo dhaweynayaa wasiirta ee sidaa ballaadhan loogu soo dhaweynayaana ee wasiiray reer Sanaag kugu soo dhaweynayaana, wasiir, reer Sanaag waxay in badan arkaan adiga oo ceel dhagax dhigaya, dhaam dhagax dhigaya, sida oo kale misena furaya, sida oo kale dhammaynaya. In badan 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 baa khayraadkii biyaha iska beddeshay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddiisiina waxaanu aaminsannahay isu soo dhoweynta dadka iyo simista gobolladana wasiirka keliya ee fuliyeyna tahay. Taas ayaanu markhaati ka nahay. Ummadda reer Somalilandna waa ka wada markhaati, annaguna waanu qiraynaa. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u qiraynaa wax fara badan inaad qabatay, waayo cidda kalena wax qaban mayso haddii aan cidda wax qabata la ammaanin oo la sheegin oo la caddayn. Ujeeddadayadu waxay tahay wasiirada iyo xukuumadda intooda kalena ha ku dayato madaxweynaha siyaasaddiisii biyahana. Aad iyo aad iyo aad baad u oofisay, aad baadna u meel marisay.
Xafladda tan aynu ku soo dhaweynayno, soo dhoweynta tan aynu ku soo dhoweynayno wasiirka khayraadka biyaha Cali aynu ku soo dhoweynayno, iyada oo la sheegay wixii uu qabtayna halka laga sheegay, waxba halkaa uga sii gaali maayo, waa sidaa loo sheegay. Aad iyo aad baanu gobolkiisa ugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowa baanu wasiir ku leenahay. Waad aragtaa gobol Sanaag waa halkan isugu yimi maanta.
Wafdiga uu hogaaminayo ee heer qarana ee uu hogaaminayo Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo wafdigiisa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirkii waxqabadka, wasiirkii biyaha odhan maayo anigu. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirkii gobollada, wasiirkii waxqabadka. Anigu dadka kuma soo dhoweeyo ammaan aanay lahayn ma siiyo, wasiirnimona kuma soo dhoweeyo. Qofkaan arko inuu wax qabanayo un baan soo dhoweeya oo ammaanaa, laakiinse qofaan waxba ii qabanayn oo la yado waa wasiir, mana ammaano kamana hor imaado. Waxaan idin leenahay Cali wuxuu keenay halkan marka aynu joogno gobollada dhagaxdhig maaha ee riig iyo dhaam iyo mid walba uu isugu daray. Waxaanu leenahay wakhti yar buu wasiir ahaa iminka, oo wuxuu ahaa sanad iyo badh ka yarayd wuxuu wasiir ahaa. Haddii uu Muuse Biixi la jaan qaadi lahaa, wax badan baa dalka iska bedeli lahaa.
Waxaynu si mugya miisaanle u soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Master Cali Mareexaan. Waynu ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaynu leenahay midana wasiir, soo dhowow, soo dhowow. Runtii sidaa waayeelku sheegay ama ay qireen, wasiirku waa wasiirkii waxqabadka. Shaqo fara badan buu qabtay intii uu xilka hayey. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inta u hadhay inuu Ilaahay ku asturo insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafe Godane oo iyaguna dhankooda halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka ayaa kuna ammaanay waxqabadkiisa.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkii horumarinta kheyraadka biyaha, Wasiir Cali Maxamed Xasan. Wasiir, ku soo dhowo baan ku leenahay gobolkii Sanaag oo aad maanta o dhan ku soo jirtay. Degmada Gar Adag si wanaagsan oo ballaadhan baa lagugu soo dhoweeyey. Sidoo kale Ceelafweyna waa lagugu soo dhoweeyey. Ceerigaabana waad aragtaa, Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray haddaad gaadhana waaba ka sii darnaan lahayd. Aad iyo aad baan wasiir mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu inaadan naga noqonoo muddo badan aynu qaadanno oo aad wakhti wanaagsan nala qaadatana insha Allah waan rajaynaynaa. Bulshada ballaadhan ee soo dhoweysa ee madax dhaqameedka u badan ee wasiirka soo dhoweysana waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan idin leenahay. Isku duubni baa inoo ballana haddaynu reer Sanaagnahay.
Dhammaanteen waxaynu ku ballamaynaa inaynu isku duubnaanno, ciddii wax inoo qabanaysana aynu soo dhoweyno, ka wax inoo qabanaya iyo kaan inoo qabanna inaanay isugu keen mid noqon. Aad iyo aad baa umahadsan.
Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkaaga iyo magaaladaadii. Shacabka reer Ceergaabana iyagoo dhammaystiran bay halkan maanta kugu soo dhoweeyeen. Magacyadaa faraha badan ee wanaagsan ay wasiir kuu bixiyeenna, reer Ceergaabo magaca ay bixiyaan meel la'aan ma baxo. Sidaa ay u bixiyeen waa si ka niyadoo ka dhaba. Waxqabadkaagiina hore wuu soo gaadhay, iminkana wuu soo gaadhi doonaa. Runtiina waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in biyuhu meel walba gaadhaan. Mudane wasiir, wakhtigoo gaaban awgeed, annaga iyo wasiirro kaloo badan oo maalmahanba gobolka ugu sii sugnayn arrimo iyo shaqooyin qaran, waxaanu si diiran kugu soo dhaweynaa gobolka Sanaag. Ku soo dhowo baanu kuleenahay.
Loo sheegay, maanta waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka, horumarinta khayraadka biyaha, mudane Cali Maxamed Xasan. Maanta Ceergaabo si mug iyo miisaan leh ayay u soo dhoweysay wasiirka. Sababta keentana waxaan isleeyahay waa waxa laga filanayaa. Halkan markhaati baa ka dhacay. Cali magacyo badan baa loo bixiyey, wasiirkii waxqabadka, wasiirkii gobollada, intaba waa yahay. Annana waa la qabnaa. Kulle annanu haddaanu wasiirra nahayna waa dadaalaynaa insha Allah in sidaa Cali magacyo badan naloo bixiyo. Reer Ceergaab waxaan ugu bishaaraynayaa, Cali hadduu yimi ma madhna. Cali gobollada iskama tago. Insha Allah waa dhargi doonnaa. Cali soo dhowow baan leenahay. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxqabadkaa iyo hambalyadaana waa la qabnaa dadweynaha. Soo dhowow, wasiir.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isaguna halkaasi ka dareen celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey ulajeeddada safarkiisa uu ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka.
Soo dhoweyntaa iyo qiimayntaa weynaad samayseen waa idinka guddoomay, aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Waxay igu soo dhoweyseenna dee waa magaca xukuumadda, magaca dowladda, magaca dee xilkaan qaranka u hayo iyo ka deegaanka oo dee reer Ceerigaabo lafteeda aan isku tirinayo. Iminkana laba howlood baan u socday. Horta madaxdan dowladda iyo saaxiibada ee wasiirradaa jooga ee wacyigelinta gobollada ka waday, diiwaangelinta inaan kala qayb qaato, oo madaxdii dalka oo dhammi dee gobolladay kala qabatay, nin waliba deegaan buu qabtay. Marka iyaga madaxdii iga soo horreysay iyo aniguba inaanu wacyigelinteedii kala qayb qaadanno waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan mashaariic badan baa gobolka ka socota oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay waddo, kuwo kalena waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Marka mashaariicdaa wixii la bilaabaya inaanu dadka iska wareysanno madaxda joogta, kuwii kalena aanu kormeerno, oo kuwaan maanta soo furnay ee Ceel Afweyn ay ka mid yihiin kuwo kale. Marka Ceerigaabo lafteeda mashaariic baa laga bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo dhinaca biyaha. Marka kuwaasna aan soo kormeero, soo aanu imaado. Dhammaan waxaasuna maaha shaqo Cali qabanaya maaha, waa shaqo xukuumad oo collective ahoo mas-uuliyadda badankeedu miisaaniyadda ayay ku jirtaa, qaarna dunida ay nagu caawiyey. Miisaaniyaddana waxaa lagu soo ururiyaa dee wasaaradda maaliyadda maamusha, collective baa lagu soo ururiyaa. Marka waa cashuurtii iyo hantii dadku bixiyey, waana siyaasadda xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiyo in biyaha priority la siiyo, mudnaan la siiyo. Marka saasaa horta qorshuhu yahay. Aniguna dee maysinkaasun baan la xil saaray oo dee shaqada dadka wada ee mas-uuliyiinta ahun baan ka mid ahay. Waxay la tahay waa laa shukra cala alwaajib. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.